Alaabtaa laga dhawaatinayaa khamrigu way jirtaa, way nagu badantay.
Ku wada soconaynaa, ku wada shaqeynaynaa inaynu ka wada shaqeyno wax allaalayo wixii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxyeelaya, qarannimadeena waxyeelaya, midnimadiina waxyeelaya. Waxa weeye wax kasta oo wax inaga xumaynaya inaan anaguna, idinkuna aad noo soo aragtaan, annaguna aan gacmihiinii ayaanu nahay aanu idinka qabanno.
Reer Higlada nasiibkii ugu weynaa bay heleen. Waxa weeyaan dhaamkii ugu casrisanaa uguna weynaa ee degmada Salaxley laga fuliyo. Runtii waxay ku xasuusan doonaan arrintaa duqa degmada Salaxley iyo xogayaha fulinta.
Ugu badnaan 4 cisho kadib saldhigaas uu shaqaynayaa. Saldhiggan wuxuu taliya kale uu dee dawo ka yahay oo noogu wanaagsananaya waa xuduud ku taallaa. Higladuna waa magaalada ugu koonaysa degmada.
Maamulka degmada Salaxley oo uu hogaaminayo maayarka degmadu ayaa waxa ay kormeer ku tageen deegaanada xadka ku teedsan ee degmada Salaxley ee maamusho. Kormeerkan ayaa waxaa qayb ka ahaa islamarkaana ku wehelinayay maayarka degmada, taliyaha saldhigga degmada Salaxley, xogayaha fulinta, maayar ku-xigeenka, guddiga wanaag farista, guddoomiyaha waxbarashada iyo sidoo kale xubnaha golaha deegaanka degmada Salaxley. Deegaanada maamulka degmada Salaxley uu kormeeray waxaa ka mid ahaa deegaanada Kaamtuug, Inaguuxaa, Qooldhuxulaale, Libax Qowdhama, Qoolbulale iyo sidoo kale deegaanka Higlada. Safarkaasi maamulka degmada Salaxley uu ku marayay deegaanadaasi ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa u kuurgelidda xaaladda deegaanadaasi iyo adkeynta nabadgelyada iyo wada shaqaynta deegaanka, ka hortagga iyo la dagaalanka maandooriyaha iyo kontrabaanka. Mas-uuliyiinta degmada Salaxley iyo taliyaha saldhigga degmada ayaa kulamo halkaa kula yeeshay odayaasha deegaanadaasi iyo sidoo kale maamulada heer tuulo.
Alaabtaa laga dhawaatinayaa khamrigu way jirtaa, way nagu badantay. Wax ka xun oo la arki karaa maba jiro de khamri. Arrintaasu marka ay jirto, ciidanna meeshii aanu joogin, annagu waxaanu iska qaban karraa ma jirto, waxba iskama qaban karto. Inanka qura ama labada qura ee dawladda ah ee jooga ee nala joogila waxbay ka qaban lahay.
Meeshan Higlada waxay ahaan jirtay meelaha ugu soo horreeya ee markaba qayladhaanta biyaha oo manaha laga dareemo. Waxaa kaloo dhib ahayd sida loo soo gaadhsiinayay biyo, because biyaha ka fogaa. Ilaahay mahadii, maalintii dalabkan amba in degmada dhaamka noocana laga fulinaya uu soo gaadhay xafiiska maamulka degmada Salaxley, waxaan xasuusannahay maayarka degmadu wuxuu go'aansaday in laga fuliyo tuulada ugu fog deegaanka oo ah magaaladan Higlada.
Baahida ka jirta waxbarasho ee ka jirta Higlada, dhismaha ka kooboo yar, tuulayaashu maanad la qabtaanoo iskuullada tuulayaasha ka dhisan oo dhan waxaa la dhisay 2005-tii. Meel kasta waxaa laga dhisay labadaa fasal iyo ofiska iyo labadaa suuli. Ilaa maanta wax kororsiibaa may helin.
Saa taliyaha cusub uu sheegay inuu ciidan keenaya halkan, ciidankii annaguna dib saldhiggiina dib aan u furayno, dib habayna lagu samaynayo insha Allah. Ugu badnaan 4 cisho kadib saldhigaas uu shaqaynayaa. Saldhiggan wuxuu taliya kale uu dee dawo ka yahay oo noogu wanaagsananaya waa xuduud ku taallaa. Higladuna waa magaalada ugu koonaysa degmada. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantahay inaad halkan ciidan keento.
Wixii dee cidi u baahnaydba ama baahi ahaan ay noqon lahaydba, intaba waan u baahannahay.
Noogu soo duceeya, xaaladdeedana way adag tahay inaannu qaybtayadii keenno, taasna waanu ku rajo weynay.
Waxaan soo baxnay kuurgalka xaaladda nabadgelyo iyo xaaladahay ku sugan yihiin deegaanku, sida waxbarashada, biyaha, inaanu maxay ahayd toy adugu waanu tabliiqeynaynay maanta inaan wax badan ogaano, waxyaabahan wax ka qabanayno aan waxyaabaha qaarna ka qabanno.
Mawlid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.